Walaalayaal, waxaan galna ma jirto. Soos baan usoo baxnay, walaalayaal. Waxaan soo aadnay liftiga, hoos baa usoo degnay G floorka. Markaan G floorka usoo degnay bay Adna waxay soo saartay kaarkeeda guriga. Waxay tiri, "Najaxey," yacni caddaynta wax walba surveillance camerada hoteelka ku jirtaa. Waxay tiri kaarka iyadoo ii dhibisa wax kasta waa laga arkaya haddii taariikhda dib loo galo. Intay kaarka isoo qabatay waxay ku tiri, "Hoo, qolka suuliga boorsadan kusoo ilaawo, iga soo qabo." Walaal, gabadhu aniga waa cousinteyda, waa in
Waa meesha boorsada lagu waayi doono. Fiiriya, gabadhan waxaa la rabaa baxarka, macnaha qaabkii alaabta lagu waayi lahaa waa la mushumiyaa. Gurigeeday rabtaa gabadh aysan garanaynin inay ku dhahdo, "Adaa iga yare, guriga galo, alaabtaa soo qaad." Fiiriya, because qofkan wuxuu rabaa hadhow wuxuu ku marmarsiyado somaa. Ku soco.
Xuseenow, kadibna gabadha walaashay kaar bay ii dhibtay. Waxay tiri, "Handbagta ku suuliga taala iga soo qabo." Walaalayaal,
Ii soo qaad. Fiiri, gurigeedii bay naag u diraysaa, fiiriya.
Hotelkii day. Xuseenow, mid aan kuugu daro, hoos weli waxaa jooga ninka jareerka
Thank you Fahima saaxib yaal, shaashada garaaca. Gabadhaas live goalka ila buuxinaysa, ila buuxiya. War waa dambeeyaa.
Hoos waxaa weli joogta, hoos waxaa weli jooga ninkii jareerka ahaa iyo Naasir Ciga iyo Adno. Aniga keligay kor baan soo aaday, walaal. Kaar baa lii dhiibay, qolkii hoteelka soo galay.
Aad u weyn.
Walaalayaal, suuliga markaan 5 second ayadoo aan kasoo wareegin, waxa albaabka igu soo qaraacay Naasir iyo Adno isla socda.
Thank you, Fahima Qurux.
May maqlaysaan? 5 second xataa kama soo wareegin.
Aad iyo
aad u weyn, aad u weyn.
Like 15 second ilaa 10 second.
Sax.
Ma garatay? Aduu ilaa iman minute adu waa dareemi karta qof lifta kasoo koray ilaa kor soo aaday 13 floorka, ilaa iyo intuu qolka galay, intaasa keliya iga maqnaa. Markaan qolka saa suuliga afka soo geliyey, dadkaan oo ila socdaan albaabka igu soo qaraacay. Ma garatay? Albaabkii because banaanka lagama furi karo, gudaha laga furi karaa. Waa soo baxay, albaabkan furay because Adnaa qaylinaysay, "Go, go, go, iga furna jaxay, iga furna jaxay." Waa ka furay. Markaan ka furay, Adnaa soo gashay, Naasir baa ku xigay. "Ma ka heshay?" bay igu tiri boorsada suuliga. Saan korbahay, suuliga boorsa ma taalo, suuliga boorsa ma taalaa ku dhahay. Markaas waxay ku leedahay, "Oh my God, boorsada xagee aadaysa?" Waxaan boorsa la socda gabadhan, handbag waxay ku wadataa garabkeeda, boorso kalena markii hore kuma arag, boorso dambena markii dhexe kuma aan arag. Ma garatay? Waxa boorso aan handbagta ay garabta ku sidato oo ka muuqda
Okay, mar ii kaadi wax yar, Najaxa, ii kaadi.
Hee.
Guriga markay kaa soo dabagashay oo iyadiyo Naasir ay kuu imaadeen, boorsadaydii away bay ku dhahday, sooma?
Haa, waxay ku tiri, "Boorsadii handbagteedii meed, handbagteedii meed?" Igu soo celisay. Markaasaan ku dhahay,
Sheekada fahmaysaa?
Si fiicanaa ula socda.
Waa gurigii fiiri, waa qolkii ay gabadha u soo dirtay ku tiri, "Abaayo, qolkaas aan deganahay gal oo wax iga soo qaday," dhahaysay.
PK, meesha marka
5 daqiiqa kadib way ka daba gashay, boorsadeydii away ay bilowday. Fiiriya.
Haye.
Ana adi gurigayga ma kuu dirayaa? Qolkayga gal ma ku dhaha, wax ii soo qaad? Markaan rabo inaan ku eedeeyo laakiin gal baan ku dhahayaa.
Kow.
Ku soco, Najaxay.
Hoos marka dadkii ninka jareerka hoos baa looga soo tegey. Waxaa ii yimaaday aniga Naasir iyo oo isla Naasir iyo Adno isla socda, oo Adno iyo horreysay ee markaa ay tiraahdo, "Najaxay, boorsadeedii meesha ma ka heshay?" Markaasaan ku iri, "Baayo, boorsa meeshaani ma taalo." Markaasay suuliga riddiisa fariisanaysaa, waxay leedahay, "Oh my God, ninka wuu idhacay, wuu idhacay," bay kusoo celisay, ma ogtahay? Markaasaa waxaa lagu dhahay, walaalayo, ninka Naasir oo meesha taagnaa wuxuu dhahay, "Adnaay, maxaa lagaa dhacay baaye?" "Bo, wallahi ninku waa scam gareeyey, wuu scam gareeyey." "Maxaa lagugu scam gareeyey?" Ku darsada Cumar ee CK iyo Xuseenow, anagu still lacag ma ogin, waxbana maan arag. No money, no gold, nothing. Ma fahmaysaan, walaalayaal? Gabadhaas waxay tiri, "Lacagtaasaa iga maqan." Markaasa anagu waxaan ku leenahay, walaalayaal, surveillance camerada iyo waxmaa la raadiyo oo la galo. Markaase gabadhaas wixii meesha ka jiro oo dhan diiday. Ma garatay?
Halkaa igu qabo waxaa ikaadi, CK.
Haye.
Mi fahme gabadhan?
Waa la socdaa sheekada.
Ha, gabadhan Cadna Dahab la leeyahay waxay rabtaa inay dadka ka dhaadhiciso qolka iyada hoteelka ay ka degan tahay dahab $10,000 ah baa nin madow ah intaan u yeedhay baan ka gadayaa. Ma dahab baa hotel lagu dhex gadaa? Nin madow ah oo Kenyaan ah baa hoteelka aan deganahay oogu yeedhay oo dahab waxaan ka gadayaa $10,000 ah. Fiiriya, dahabka meel lagu gaduu leeyahay. Waxay ugu talagashay Naasir Cige inay ceebayso oo macnaha oo dembi dusha ka saarto. Ii wad, meel fiican baa maraysaa, halkaa iiga wad.
Ku soco, dhammayso. Aniga ugu dambeyntan aan hal iyo laba ka leeyahay. Wad, si fiicanaa sheekada u dhegeysanaya.
Xuseeno, waxaa dhacday kadibna gabadha haddii halkaas ku istareystay oo tiraahday, "Waxbaa iga maqan, ninka waa scam gareeyey, I don't know, waxbaa iga khaldan." Markaasa anaga waxaan ku leenahay surveillance camerada iyo dadkaasaan u tegayna. Gabadhaas wax kasta oo la xiriira waxyaala sharciyeysan way diiday. Markaas waxay leedahay, waxaan wuxuu ahaa inaan suuqa dahabka suuqa madow baan ka gadanayay, yacni waxaan illegal buu ahaa, uma sharciyeysnayn oo aniga xataa dhibaata iga soo raaci kartaa. Ma garatay?
Maxay tiri? Macnaha dahabkan guriga aan keenay dahab saxa ma ahayn bay dhahday miya?
Mhm.
Oo dahab bugu ahaa?
May, waxay tiraahday, may, saas ma ahan. Waxay tiri businesskan meeshan ku dhex sameynaya just business illegal waaye, oo haddaan askarta soo dhex geliyo, bay tiraahday, wax aniga dhib iiga imaanayso waaye. Si hadalka u dhigta saas weeye.
Ku soco, anyway, ku soco.
Yacni waxaan askar soo gelin karo ma ahan.
Haye.
Markaasa waxaa ku leenahay waa raadin karnaa, dhib male, oo ninkan Naasira wuxuu leeyahay wax kalaan u raadin karnaa, wax kale qiil kale u samayn karnaa, waa la helayaa. Markaas wuxuu leeyahay waxyaalahan waa la garan karaa, ma garatay walaalayaal?
Ku soco.
Arrinta haddii sidaas ahayd, adna markaas afkeeda waxaa ka yara inay dhahdo 10,000 waa caadi walaal, wax kale haddii laiga xadi lahaa waa okay, 10,000 it's fine, it's fine, it's fine bay ku soo
La soco siikii, hadda sheekada 10,000 ay hadda maraysaa, hadda 10,000 ay maraysaa, mar dhow 80,000 ay gaarey. Gabadhaana dhiil ah loo garana, waxaa la dhahaa 10 sano igama maqnayn, 80 baan dhahaya, adna dhiil baa ku siinayaa. Naasir maxkamadda ila geey. Ku soco.
Arrintu hadday sidaas ahayd, ninkaani meeting buu wuxuu ku lahaa meel goob oo isagu ka shaqeeyo. Waxay tiri waan raacaya, everything is fine, oo wax meeshaas waxay tiri 10K is fine walaal, waxaas dhibaato ma lahan. Gabadhaas anagu waa israacnay, waxaa soo aadnay aagaasi ninkaas meesha shaqada ku lahaa, meetingkiisu galay. Muddo 1 saac iyo 30 daqiiqa aba meeshaan joognay, kafe iska cabaynay, anigado isku meel wada fadhinay, jawigeenu iska saxnaa oo isbaranayna, kafeenaynayna oo qaxweysanaynay. Wax naga khaldanaya gabadhaas inay wax ka khaldan yihiin kama isa muuqan, ma fahante walaalayaal? Meesha waa kasoo tagnay, meel cuntaan nimaanay, waa casheernay. Aniga walaal abaaro 5 saaxiibaynimay ahayd, gurigayga aniga lay keenay, anigu gurigayga soo galay, waa caafimaad qabay, hotelka waa caafimaad qabtay, jawigeenu saas ugu dambeeyey, ma garateen walaalayaal? Maalintaas saas ay caafimaad la ku dhammaatay. Markii habeennimadii subaxda kale habeennimadeeda soo gaartay bay gabadhan waxay soo gashay live. Walaalayaal, livekaas anigu ma daawadan oo ma arkin, laakiin googo laga soo gooyey baa aniga laysoo diray. Taasna dadka iisoo diray waqtiga iisoo direen waa hayaa. Gabadhaasna ay sheegayso inay nafta dahab laga xaday oo la black magic gareeyey iyo wax ay ka sheeganayso iyo leedahay wiil iyo gabar baa isoo raacay, Naasir iyo gabar la socotay ay daba dhigtay. Markii gabadhu yey tahay meel aan anugu kasoo galo meeshaas kuma jirin, because gabadhu waxay noqon kartaa Farxiyo, Fartuun iyo Fahma, ma fahantay? Who knows gabadhaas waxay tahay walaal meeshaas.
Maya.
May horta ma
Liveka anaa daawaday, fiideoga haddaan kuu daarayaa. Liveka waxay ka tiri aniga dad madow abaa i dhacay bay tiri. Naasirna may soo gelinin, gabarna ma soo gelinin, madow baa i dhacay bay dhahday.
Ahaa, waa ognahay inay tiri dad ba qof madow waan ka dhiilgaraynaya bay tiri baa i dhacay, waa ogahay. Waxay tiri waxa ila socday Naasir iyo gabar la socotay, hal gabar la socotay, hal gabar la socotay, hal gabar la socotay, hal mar hoteelka ma wada soo gelin, muddaa noo dhexaysay, ma garatay Xuseenow? Gabadhaas liveafkeeda haddaan daawaday, I don't care baa dhahay, waa iska daayay, because aniga wax meeshaas anigu aan kasoo galo kuma jirto, wax anaga eedna la saaraya ma jirto, wax common iyadu ka hadlaysa, ma garatay walaalayaal? Anoo gurigeyga iska jooga oo waqtigu late yahay, late intuusan noqon saacadu intaysa 6 saac u wareegan ba aniga waxay soo wacday gabadhan, gabar walaasha ilmaha habreed ruma yihiin oo Anise la dhaho. Hadday isoo wacday waxay tiri: "Najaxay, gabadha walaashay ee magaalada bay khalkhal ku galaysaa, waxaa laga qaatay baasaboorkii, walaalayaal, waa la dhacay, dhibaatay dareemaysaa, Najaxayn adeerta."